Qof qof salaamay ma mabda buu bedeli karaa? Qadiyadda hadday saa uba jilicsan tahay oo ay haddii qof qof salaamay qadiyadda burburiso, dee qadiyadu maaha.
Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo la kulankaaga madaxweynaha dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha dibadda Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan muxuu ku saabsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye arrintu waxa weeye annagay cid ahaan xaflad baan ku lahayn Birmingham, madaxweynuhuna xaflad buu ku lahaa oo jaaliyadda Soomaaliya ayaa casuuntay. Marka maadaama dad magaalo wada jooga ay yihiin, dadka reer Somaliland iyo jaaliyadda reer Soomaaliya saaxiibnimo ka dhexaysa. Marka niman UCID ka tirsan iyo Kulmiye ka tirsan oo Muuse ka mid yahay guddoomiyaha Birmingham ee Kulmiye ayaa markaa yidhi waxaa madaxweynuhu codsaday inaanu salaan isa salaano. Marka way noo yimaadeen, waxay yidhaaheen madaxweynihii baa halkan Soomaaliya joogay, waxay doonayaan isa salaantaan. Marka waxaanu nidhi waxaa noo socdaa xafladiyadii, anaa markaa la yidhi u tago soo salaan inaga soo inoo soo salaan. Markaa way qaadeen, waxay keeneen xafladii. Waad joogta adna, waxaan filaya dadkii afla filmada qaaday Baafo ka mid ahayd oo meesha isku salaanay. De waan salaamuun madaxweynaha iyo wasiirkii difaaca iyo xaaskii madaxweynaha iyo miiskii fadhiyeen ayaan yara fadhiistay, watan fadhiyo. Su'aal baan weydiiyeen, waxay yidhaaheen su'aal baan weydiiyey, waxaan ka warran doorashadii shirkiini London. Waxay yidhaaheen shirku noo fiicnaa, laakiin intiidi baa naga maqneed. Ana waxaan mala haddaan idiin nimaadno waa duuli lahaydeen, erkaa gaari lahaydeen. Kelmadaasay ku qosqosliyeen. Markay nala cashay bay yidhaaheen, waxaan maya waxay soqotay xafladii, horta salaan bay ahayd.
Kulankaaga marka madaxweynaha iyo aad u timid Somaliland aad bay ugu carootay.
Waa salaam.
Dabcan wasiirka warfaafinta Somalilandna waa uu ka hadlay maanta. Marka maxaad is leedahay horka marka hore waa ka caraysiiyey?
Horta waxa weeye meeshan waxaan ka xumay anigu waa la hadlaayo, waxaan ka xumay waxa muuqanaysa aqoon darada dowladda Somaliland, wasiiradeeda inaanay aqoon lahayn, maxaa garanaysaa, capacity wasiirnimo lahayn, adduunka internationalkeeda iyo aanay nidaamada kale aqoonin. Gees wuxuu ka leeyahay wasiirku mandate uma la faysa inuu la kulmo madaxweynaha, mandate u leho albaabkasa garaacaya. Halka waxaa ka qaldan inaanu aan xusbi u madaxa lahay oon siyaasad gaara yeelan karno oo tooda ka duwan sida Yurub u lahaa inuu markii mucaaradka ahaayeen shirkii loogu yeeray dowladda Somaliland Riyaal marka madaxda ka ahaa ee Maraykanka, ninkii Congresska loo jeeday Donald Payne, dowladdu diiday, waa kii Siinaaya ka qayb galay, isagoo tegey, waa ku yidhi ma soo geli kartay, ceebta ka qaaday yani qolada Kulmiye Udub. Marka horta halkaa waxaa ka muuqata, waxaad moodaa inuu masiirsan yuu leeyahay muxuu Faysal la kulmay, madaxweynaha la kulmi lahaa. Dhinaca kale wuxuu haddana leeyahay Faysal qodob buu jebiyo, wuxuu guddoomiyuu ahaayo, wuxuu jemiyey Somaliland buu Soomaaliya u socdaa.
Laakiin dhanka kale wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay inaad ahayd nin aada ugu fog gooni isutaagga Somaliland oo mararka qaar xataa afkaaga aan soo qabanaynin Soomaaliya ood ugu yeerto Wallaweyn. Marka sababta keentay in Faysal waxa uu sheegay inaad waxyaaba aad qarin jirtay maanta aad soo shaac bixisay, maxaad is leedahay marka arrintaas uu ula jeeda?
Waxa weeye horta waxaan ku qaranayaan problem badan oo dalka ka taagan, taabuca ka mid tahay oo dagaa magaranaysa foodkii sida qaladka u dhacay, dhibaato badan waddanka kale oon shir ugu yeernay in shir wadatashi qarana. Marka waxay ka cabaadayaan horta waxa weeye dhawaan waxaanu gelaynaa shirkaas, waxaa la qiimeynaya dowladda. Marka aniga Somaliland iyo anigii marka labada la isku eego, anaa aniga iyo la ii dira la yidhaha Faysal naga ilaali markaan shirka tegino. Shacbi waxay dhahaan Faysal adaan ku aaminsanahay. Shacbigu wuu ogyahay aniga Xasan Sheekh oon salaamay oo nin tala naga dhexaysa tahay. Qofka markay wax kaa dhexeeyaan saaxiibnima laga samaysta, cadownima lagama samaysto. Shacbiga halkaa joogay xaalay tababarkii waa joogay, sida ugu farxeen marka waa kulahaa 18-ka milyan ka soo qeyb gelina shacbiga babligaa la kala qaansanaya. Marka naiifnimada iyo jahliga ka muuqda reer Somaliland madaxdiisa ayuu horta oo ka muuqata ayay horta nimankan kashifeen. Waana ceeb nin baa nin salaamay, madaxweyne salaamay oo talaaba laga qaadaya, waxay tusaysaa inay juhala yihiin.
Dhanka kale wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay inaad ka beydhay wadadii gooni isutaagga Somaliland. Ma is leedahay marka la kulanka dowladda federaalka waxay carqalad ku noqon kartaa gooni isutaagga Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda?
De qof caqli waxaasuu sheegaya, qof qof salaamay ma mabda buu bedeli karaa? Qadiyadda hadday saa uba jilicsan tahay oo ay haddii qof qof salaamay qadiyadda burburiso, dee qadiyadu maaha.
Faysal, waxaa jirta shirkii ee London lagu qabtay ee kol hore ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka soo qayb galeen.
Waxaad ka mid ahayd ergadii Somaliland ay soo dirtay shirkii Ankara, haddana waad ka mid ahayd. Marka markaad isku fiiriso mustawaha aad ka joogto Somaliland oo shirarka lagula xaajoonayo Soomaaliya iyo in adiga aad ka mid noqoto mar walba, haddana loo arko la kulankaagan dowladda in la yiraahdo Faysal wuxuu ka beeray wadadii gooni iskutaagga, sida haddabaa sheegtay, waa in shacabku isdhex galaa oo laisku soo dhawaadaa oo la wada qaybsadaa xafladaha. Marka ma waxaa jiray shuruuc diideysa in aan lala kulmin siyaasiyiinta Soomaaliya?
Ma shuruuc baa jirta inaan siyaasiyiintu isku socon baa jirta, laakiin Madaxweynaha Somaliland markii loo dabaaldegayey sanad guuradii 40aad ee af Soomaaliga, Jabuuti ayuu tegey. Xasan Sheekhna waa yimi, Geela wada casuumay, way wada fadhiisteen, way isa salaameen. Dee fawdo kabaanu anagoo macaarid ah fawdo kabaanu samaynay. Marka waxay imkaa moodaa in leeyihiin annagunbaa cid salaami kara, idinkuma salaami kartaan ayaad moodaa. Laakiin in anaan anaga iyo sinay aan gudboonnahay, laba guddoomiye xusbinahay, laba xusbi kale inoo kala siyaasad noqon karno ayaanu gana jahliga ayaa hortahaya. Marka aniga wuxuu iga dhigaya ceeb. Wasiirka arrimaha gudaha ee magaalada Soomaaliya ayaa markaan aan sheekeysan yidhi maalin igaran waxaan ahay ninkii berigii isku kii xiri jiray magaalada Shariif, tiba ceeb iga dhigaya. Anigu markuu Shariif maxkamadaha markii aan joogeen.
Wasiirka warfaafinta wax kaloo uu sheegay in dowladda Somaliland iyo shacabkaba ay go'aan cad ka qaadan doonaan la kulankaaga dowladda federaalka. Marka maxaad is leedahay waa lagugu qaadi doonaa? Waxaad tahay guddoomiyihii mucaaradka xisbiga UCID Somaliland, dabcan waad tegeysaa. Markaad tagto marka Hargeysa, maxaad is leedahay waa la kulmi doonaa?
Waxaa lagu Abiibtimacad uu u diidi karo Soomaaliya xukun ku qaadi karo waa ka cuslahay, ma ogtahay, ma ogtahay.
Ma is leedahay marka in dhibaato kaaga yimaado tegitaankaaga Somaliland?
Waa tii Siiraanye maalintii la yidhi ma soo geli kartid, magacunbuu ka qaaday, waa ti lagu xanaaqaya, siday ugu diidi karta. Marka wadadii iyagu markii hore ay ceebsanayeen ayay ceebsanayaan. Arrimaha wixii kale lagu soo dari karo ayaa laga tashanaya.
Ugu dambeyn
Laakiin Xamar baa la tegaya, soo wasiirku u dhigay Faysal Xamar muddooyin shirka ku waa lagu tegaya. Xamar shacbiga Somaliland mana tegayo, Kulmiyaan laga ilaalinaya inuu Xamar geeye oo ragga ku jira la ogyahay inay xiriir la leeyihiin, isku mabda yihiin rag Xamar jooga oo diiniya. Laakiin Faysal Cali Waraabe UCID looga baqi maayo.
Ugu dambeyn marka arrinta maanta ka dhacday Burco oo qofna lagu dilay, dhowr kale lagu dhaawacay, sideed u aragtaa marka?
Horta arrintaasi waa ilaa waan ka tacsileynaya dadkii magaranaysaay dhibaatada ku timi, samri meela ka siiyo, ka dhaawacna Ilaahay iyo kuwa dhaawac Ilaahay ha siiyo mataqaana caafimaad. Waa waxna waa maamul xumadan bay ka taagan tahay ee waddanka ka taagan. Dhacdadii waad ogtay, wixii Seylac ka dhacay waad ogtay, dadka fadhiya la iska rasaaseeyey, wixii Xaqsoor dadkii taageeri ka dhacay waad maqlaysaa, wixii ka dhacay magaranaysaa Qulujeed meesha la yidhaho Lughayo waad maqlaysaa. Yacni nimankan imanka intay noo yimaadeen ee doorashada hayeen, inta dil ugu dhacday ee ciidamada RRU ee loo tababaray inay argagixiso la dagaalamaan ayay mudaaharaadkii ka horgeynayaan. Haddii weliba imanka aamusi waayaan, anuu siru daari baan ahay. Waxyaalo kale oo maanta aan arkaya inaan dalkayga khatar ku jiro oon leeyahay hoos u dhamaysta ayaan public ka dhigi doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, oo nagu soo booqday stuudiyaha magaalada London.